Waxaa maanta deeq lacaga la gaarsiiyey hooyo Safiya Askar oo ah hooyo danyara oo ku nool magaalada Boorama oon horey muuqaalkeeda baraha bulshada ugu baahinay. Hooyadan oo la ildaran xanuuno kala duwan oo soo food saaray jidhkeeda, islamarkaana haysata afar caruura oo ay gabadheedu ka dhimatay, ayaa waxaa maanta deeqdan lacagta ah gaarsiiyey weriye Nimco Cumar Xuseen iyo sidoo kale Deeqa Cali Ciidle oo iyagu u istaagay caawinta hooyadan danyarta. Waxayna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ka codsadeen in mar kale lasoo caawiyo hooyadan danyarta si loo kaafiyo dhibaatooyinka haysta.
Maanta mar labaad waxaan soo booqanay maamadii aan horey inigu soo baahinay ee inoo sheegatay baahideeda. Markaa maanta waxaan ugu talagalnay inaan soo gaarsiino wixii usoo ururay oo dhan $600 iyo 1,500,000 oo Somaliland shilina. Marka waxaan ku wareejinaynaa maama Askar, maama Safiya Askar. De horta waxaan leenahay baahideedii weli faray kama qodna, laakiin hadda wixii wejigii koobaadna soo gaadhay baan ku wareejinaynaa. Ho maama, lacagtaas waxay dhan tahay $600. Waxaan ku wareejinaynaa maama Safiya Askar. Intan Somalilandtuna waxay dhan tahay 1,500,000 oo Somaliland shilina. Maama.
Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay khayr ifiya aakhiraba, iyo aakhiraba. Ilaahay agoon baan guri ku haystaa. Iniga maahina wax kale, Ilaahay maahina wax kale ma sugayo. Dee isoo caawiya, waanan bukaa, guri cidlaan ku haystaa agoon, wax kaloo i caawiya ma hayo. Dee isoo caawiya.
Waxaa naga codsiya inaad maamada weli soo caawisaan. Wixii aad maxay ahaydeen ku caawin kartaana nambarka shaashada idinka muuqda aad kusoo dirtaan. Mar walba idinkaanu idiin taagannahay inaad maamada soo caawisaan.